Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Qodobada barnaamijkeena diiradda aynu ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Karabakh, guulaha cusub ee ay gaareen ciidamada Azerbaijan, Armeniya oo qiranaysa in laga qabsada deegaano hor leh, gaadiid dagaal oo laga burburiyey Armeniya, wadahadallada ka socda Washington iyo sidoo kale Faransiiska oo u yeertay safiirkeedii Turkiga. Qodobadan ayaa daawan doontaane u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Intaan u gudagelin, daawadayaal, barnaamijkeenna, waxaanu ku xasuusinaynaa haddii aad nagu cusub tahay oo aadan channelka hore subscribe u saarin inaad subscribe inoo saarto si aad ula socoto wararkeena, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilowno. Dagaalada ayaa weli ka soconaya safafka hore ee furmaha una dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya, iyadoo dagaalada xoogagoodana uu yahay mid kala duwan marka loo eego aagaga la isku hor fadhiyo oo lagu dagaalamayo. Kadib 2 maalmood oo wadahadallo ah oo labada dhinac ay ku yeesheen Washington, weriye ka tirsan Aljaziira laguna magacaabo Maxamed Albaqli ayaa soo sheegaya in iska horimaadyada ay kasii socdaan jiidaha hore ee gobolada lagu kala magacaabo Agdara, Khojavend, Fizuli, Hadrut, Gobadli iyo Lachin oo leh xoogo kala duwan. Ciidanka Azerbaijan ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey in ciidamadoodu ay burburiyeen tiro qalab militari ah iyo sidoo kale gaadiid ay lahaayeen ciidamada Armeniya oo ay ku jiraan laba taangi, toddoba madfac iyo sidoo kale toddoba gaari. Sarkaal u hadlay Azerbaijan waxa uu sheegay in ciidamada Armeniya ay bartilmaameedsadeen fariisimahooda taangiyo, hoobiyayaal iyo madaafiic, isagoo intaa raaciyey in iyada oo ay taasi jirto ay ciidamadiisu sii wadeen howlgalladooda dagaal ee jihooyinka waaweyn, iyada oo la waafajinayo qorshaha howlgalka ayna ku ballaariyeen goobaha ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Azerbaijan ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday, sida lagu sheegay bayaanka, fariisimaha ciidamada Armeniya ee Khojavend, Gobaadli iyo Lachin, iyaga oo kusii siqaya goobo cusub oo ka tirsan aaggaasi. Ciidanka Azerbaijan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in iska hor imaad kadib ay cutubyo ka tirsan guutada koowaad ee guutada 543aad ciidamada qalabka sida Armeniya oo ku yaalay Gobadli ay dib uga laabteen kadib markii ay la kulmeen khasaarooyin soo gaaray ciidankooda iyo qalabkii militari ee ay wateen. Wariyaha Aljaziira ee agagaarka Karabakh ayaa isna waxa uu soo xiganayaa ilawareedyo, waxaana ay sheegeen in hal qof uu ku dhintay, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta ay ciidamada Armeniya u geysteen magaalo ka tirsan Tartar oo ku taal agagaarka gobolka. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in magaalada Stepanakert oo ah caasimada gobolka Karabakh ee aan la aqoonsaneyn ay la kulantay duqeyn xoogan oo lagu burburiyey guryaha qaar, iyadoo aan lasoo sheegin wax khasaare ah. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa xaqiijisay in Azerbaijan ay xalay diiradda saareen duqeynteeda gobolka lagu magacaabo Martuni iyo sidoo kale gobolka Skran. Waxa ay ku dartay bayaan ay soo saartay in ciidamada Azerbaijan keliya aysan bartilmaameysanin tuulooyin iyo magaalooyin ay degan yihiin dadka rayidka ah, laakiin sidoo kale waxa ay bartilmaameysadeen, bay yidhaahdeen, beero iyo kaymo, lamana soo sheegin wax dhibaato ah oo halkaasi kasoo gaaray dadka rayidka ah. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Armeniya, ciidamada Armeniya, bay tiri, waxa ay ku guulaysteen inay iska caabiyaan koox militari oo Azerbaijan ah oo isku dayayay in ay u gudbaan koonfurta Martuni iyo waqooyiga Hadrut, iyagoo carabka ku adkeeyey in dagaalka weli uu socdo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa si gaargaar ah isna waxa uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azerbaijan Jimcihii, isku day cusub oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka soconaya muddada bisha ah. Pompeo wuxuu ku baaqay in la dhaqangeliyo xabad joojinta gobolka lagu muransan yahay ee Karabakh ee u dhexaysa Armeniya iyo Azerbaijan iyo in loo soo laabto wadahadal dhab ah oo micno leh oo ay hoos tagaan kooxda Minsk ee Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa ammaanay dadaalada Maraykanka ee lagu doonayo nabad kadib markii diblomaasiyiinta Azerbaijan iyo Armeniya ay wadahadallo gaargaar ah kula yeesheen Washington xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Khamiistii, Madaxweyne Putin wuxuu ku dhawaaqay in qiyaastii 5000 oo qofood laga yaabo inay ku dhinteen dagaaladii u dambeeyey ee Azerbaijan iyo Armeniya ee ka soconaya Karabakh. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa u sheegay wargees Faransiis oo lagu magacaabo Le Figaro in Azerbaijan ay diyaar u tahay inay fadhiisato miiska wadahadalka, laakiin wuxuu ku eedeeyey Armeniya in ay mas-uul ka tahay sii socoshada dagaalka. Wargeesku waxa uu soo xigtay Aliyev isagoo leh: Waxaan diyaar u nahay inaan joojinno xitaa maanta, laakiin Armeniya nasiib darro waxay si bareer ah u jebinaysaa xabad joojinta. Haddii ay joojin waayaan, waxaan sii wadaynaa ilaa dhammaadka, iyadoo ulajeedadu tahay inaan xoreyno dhammaan dhulalka la haysto. Burburka laba heshiis oo xabad joojin ah oo ay garwadeen ka ahayd Ruushka ayaa wiiqay rajadii laga qabay in si dhaqso ah lagu soo afjaro dagaalkii soo bilowday 27-kii Sebtembar, markii ciidanka Azerbaijan ay howlgal ka bilaabeen gobolka Karabakh ee ay qabsadeen, iyagoo ka jawaabaya weerarka Armeniya ay kusoo qaaday goobaha rayidka. Inta ay socdeen dagaaladan, ciidanka Azerbaijan waxaa u suura gashay in ay la wareegaan magaalooyinka Gabriel, Foduli iyo sidoo kale Zangilan, saddex magaalo iyo in ka badan 130 tuulo oo istaraatiiji ah. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad la socotaan, daawadayaal. Markana Faransiiska ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyey Turkiga, kadib markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu si kulul ula hadlay dhiggiisa dalkaasi Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah, kadib markii uu hogaamiyaha Faransiiska sheegay inuu gacan birah ku qabanayo islaamiyiinta xag jirka ah ee waddankiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Macron oo ka falcelinayay dilka nin macalin taariikhda ahaa oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa wacad ku maray in dalkiisa uusan joojin doonin sawirada noocaasi ah. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu u dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darro ah. Labada hogaamiye ee dalalkoodu ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadaha Suuriya, Libiya iyo Karabakh, balse hadalka Erdogan ayaa ah mid si toos ah uu ugu weeraray Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka carooday in qaar ka mid ah dhismayaasha dowladaha hoose ee Faransiiska lagu soo bandhigay sawir gacmeedkii macalinka qoorta looga jaray xilli xus isaga loo sameynayay Arbacadii. Waxa uu sidoo kale dhaliilay hadal uu Macron jeediyey ka hor dilkaasi oo ahaa in diinta Islaamka ay dhibaato xoogan wajahayso caalamka oo dhan. Muslimiinta Faransa ayaa ah kuwa ugu badan Yurub, islamarkaana gaaraya 10% tirada shacabka dalkaasi. Qaar ka mid a muslimiintaasi ayaa ku eedeeyay Macron inuu geeska gelinayo diintooda, hadalkiisana ay qiil siin karaan kuwa Islaamka neceb. Xiisadda labada wadan ayaa meel adag gaartay, waxaana Turkiga uu taageeray in la qaadaco alaabaha Faransiiska lagu sameeyo, arrintaas oo ka bilaabatay qeybo ka mida Bariga Dhexe. Daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV. Haddaad nagu cusub tahay daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad janaalka subscribe saarato, kadibna gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha koowaad. Barnaamijkan mid la mid a intaan ku kulmi doonno, dhammaantiyadoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.